Hilibsoor waxay diyaar ula tahay inay mar kasta u adeegayso qof kasta, waayo qofku hawlo yeelan karaa, waxaa laga yaabaa inuu habeenkii oo kale wax ku soo dhici karaan, xitaa markaa annaga nala ka heli karaa. Hilibsoor waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Dhammaan hudheel kasta oo Hargeysa ku yaalla waanu u shaqaynay, waana la shaqaynaa. Magaalada horta waxaan ka deganahay meheraday ku yaallaan Jigjiga Yar, Calaamadda iyo New Hargeysa way leenahay. Contactiga ama numberska iyagana waxay ka heli doonaan TikTok iyo Facebook ka heli doonaan.
Daawadayaal, waxaanu iminka ku sugannahay Hotel Garanhaadi oo ay si rasmi uga socoto carwada xanaanada xoolaha oo maalintii shalay daafurtay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland. Shirkado fara badan ayaa qayb ka carwadan xanaanada xoolaha maalintii labaad gashay, waxaana ka mid ah shirkadda Hilibsoor oo soo bandhigaysa waxyaabo kala duwan oo ay kaga qayb qaadanayso carwadan muddada labada maalmood ee ka soconaysa magaalada Hargeysa. Maxamed Axmed waa mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Hilibsoor. Wal waan soo dhaweynayaa. Maxamed, ku soo dhawo MMTV. Maxaad carwada kaga qayb qaadateen? Sidaad uga qayb qaadateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsantihiin MMTV sida milgahala aad noo soo boqoteen. Marka u horeysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay sida wanaagsan ee nabadqabka ah ee aynu halka wada joogno. Mar labaad waxaan xusayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ugu horeeyo Wasiir Cumar Shacayb oo ku xiga wasiir ku-xigeenku, agaasimaha guud iyo dhammaan howlwadeennada oo noo qabtay shaqo wanaagsan, noona qurxiyey goobtaad aragtaan sidaa qurux badan, jaaniskaana na siiyey inaan kaga soo qabanno halkan. Iyo waxaan sii xusayaa Wasiir Cumar Shacayb, waa nin u heelan cid kasta oo fiilka xoolaha ku jirta inuu wax la qabto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan sheegayaa anagu Hilibsoorkaan waxaan kaga qayb gallay qaybta hilibka. Marka waxaan doonayaa inaan shirkadda asaaskeedii ka warbixiyo. Hilibsoor Company waxaa la asaasay 2023-kii dabeeqadeedii. Hilibsoor Company, walaal, waxay ka shaqaysaa xoolaha. Xoolaha laba qaab baan uga shaqaynaa. Qaabka koowaad waxa weeye inaanu xoolaha nool aanu iibino. Dadku markii hore waxay nagu barteen xoolaha inaanu qallo, laakiin waxaanu iibinaa xoolaha nool iyo xoolaha iyagoo qalanba. Xoolaha iyagoo qalan waxaan u sameynaa si casriyaysan oo qurux badan oo kaga duwan sida suuqa iminka lagu iibiyo. Haddii aan dadka yaro tuso, walaal, xoola qaabkaas quruxda badan oo nadaafadda leh ayaanu u samaynaa oo aanu kaga duwannahay suuqyada kale, si casriyaysan oo la jaan qaadi karaa dalalka horumarsan. Waanu doonaynaa qof kasta oo dibadda inooga yimaadaa iyo kuwiina gudaha jooga oo nadaafadda jecelba markay dalka yimaadaan inaanay ku qariimin ama inaanay suuqa nicin oo aad og tahay kolley xaaladiisa aanay wanaagsanayn. Marka horta qaabka casriyaysan ayaan labadaa qaybood ayaan hilibka ka qayb qaadanaa. Waxaan kaloo shirkadda Hilibsoor waxay u adeegtaa hudheelada iyo guryaha. Dhammaan hudheel kasta oo Hargeysa ku yaalla waanu u shaqaynay, waana la shaqaynaa. Guryaha waxaanu u qabanaa adeeg hufan oo aan iminka aan warbaahinta la wadaagayo ay ka mid tahay. Hilibsoor waxaa maciisheeda ugu talagashay wakhti go'an hilib tayo sare leh oo nadaafad leh inay macaamiisheeda siiso. Hilibsoor waxay u adeegtaa macmiil kasta, dhammaan macaamiisha iyo macmiil kasta waqtigiisu oo mashquula, waqtigiisu mashquul yahay. Hilibsoor waxaan leenahay kusoo dhowaada carwada qiimo dhimistana, kusoo dhowaada dhammaanteed. Meel kasta, macmiil kasta oo ku nool Hargeysa waxaan doonaynaa inaan u sheegno goobaha aan ku kala naallo.
Way Hilibsoor ahaan sidaad hilibkan u diyaarisaan, qaab nooceed u diyaarisaan ood u gaadhsiisaan dadweynaha kala duwaneeda ku xidhan?
Waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad waad mahadsantay su'aal qiimalaad weydiisay. Walaal, waxaan u gaadhsiinaa, Hilibsoor Company waxay samaysaa waa sidaan kaga sheegayno oo aan kaga duwannahay suuqyadaan kaga duwannahay. Horta annaga delivery free weeye. Qof kasta oo gurigiisa jooga oo mashquulsan, waad garanaysaa dadkeenna inta badan dadkaan u adeegnaa waa dumar weeye. Dumarka waad garanaysaan, guryahay joogaan, carruuray noo hayaan, way mashquulsan yihiin, xafiisyada bar joogaan. Qof kastoo xafiis jooga iyo qof kastoo guri ku mashquulsan waxaan u geynaa delivery free aan u keennaa. Waxaanu siinaa hilib uu isku halayn karo oo aan lahayn wax dhaawaca lahayn oo nadaafadiisa ilaaliyay oo qurux badan ayaanu guryaha u geynaa oo si bilaash ugu geynaa.
Ma idinkaa neefafka soo iibiyo qalaa mise dadka idiin keensado u qashaan?
Walaal, labada qaybood waanu samaynaa. Annagu waxaan nahay baahiyatiraha hilibkaanu nahay. Qof kasta oo hadduu neefka watana waanu u qalaa oo service buu leeyahay.
Haddii uu aanu neefka hayna, annaga xoolihii hayna oo dhaqna, xoolahaas uu soo dalbanayaa. Waxaana bartan ka xusi doonaa, markii hore qofku hadduu matalan kol casuumada ku soo dhacdo xilliyada duhurka ama xilliyada aan la heli karin, Hilibsoor waxay diyaar ula tahay inay mar kasta u adeegayso qof kasta, waayo qofku hawlo yeelan kara, waxaa laga yaabaa inuu habeenkii oo kale wax ku soo dhici karaan, xitaa markaa annaga nala ka heli karaa. Hilibsoor waxaan leeyahay kusoo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin.
Waqti abaareen ku jirnaa, xoolaha bal sidii soo gaadha inaad ku heshaan?
Walaal, waad mahadsan tahay, waa su-aal qiimo le weeye. Aniyo dalkeena abaaro badan baa kusoo noqnoqday, biyo la'aan badan baa jirta. Waxaa jirta walaalo, xoolaheena dalkeena aad buu ugu yaryahay. Horta meesha noogu badan xoolaha inta badan nooga yimaadaan waa Etoobiya. Xoolaha iyagu annaga maaha xoolo magaalo maaha, waa xoolo miyi weeye. Dhibaatada ugu badan ee aan haysata horta waa caqabadaha koowaad ayay ka mid yihiin. Waxaan waayo sababtoo ah caqabadahaasi way istaraan walaalo, waana caqabada isku xidhan weeye. Mar kasta oo xoolaha aan hello ama aan xoolaha meel fiican u hello, aan dalkeenna haddii dowladduna kale naga caawin karto aan hello, waxaan heli lahayn macaamiisha iyada ayaa qiimo jaban ku heli lahayd. Markastoo xooluhu ku badan yihiin ay ku joogaan, laakiin markastoo ay xooluhu kaa yar yihiin, dhibaatada u koobaadeen aan la kulmayna, annaguna dhibaataan la kulannaa, macaamiishuna dhibaata la kulmaan. Marka horta xoolaha ugu badan waxay naga jiraan walaal xagga Itoobiya naga jiraan, halkaasaana xoolo inta badan inooga yimaadaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah dalkeennuna sida wasaaradda xanaanada xooluhu ka dhawaajisay, dowladduna ka dhawaajisay, insha Allah inaan dhulkeena beerana u hello, biyana u hello, insha Allah aan dadkuna ay u helaan qiimo fiican ay ku helaan.
Ugu dambayntii, xoolaha qashaan ma in gaara mise xoolahoo dhan baad qashaan?
Dhammaanteed walaal waan qalaa, dhammaanteed saddexda meesiba waan qalaa, geela waan qalaa, looda waan qalaa, ariga waan qalaa, iyagoo nool waan iibinaa, iyagoo qaliina oo tabtaa casriyaysan aan soo sheegay loo farsameynayana walaal waan qalaa. Marka walaal waxaan leeyahay dhammaanteen macaamiisheena waxaan leenahay walaal noo kaalaya, carwadana ka faa'iidaysta, qiimo dhibis baan ku jirnaa oo maalintii u dambeysay.
Halkii leeda ka heli karayaayo dadku siday idinla soo xidhiidhaan?
Ha walaal, waan sheegay, waxa weeye magaalada horta waxaan ka deganahay meheraday ku yaalaan Jigjiga Yar, calaamadda iyo New Hargeysa way leenahay. Contactiga ama numberskaygana waxay ka heli doonaan TikTok iyo Facebook ka heli doonaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.